Waxaa joogaa deegaanka Jaawo Qaroof. Waxaa dhigtay iskuulka Cilmi Jawle. Waxaa ahay class 4 aa ahay.
Cabdiraxiin Axmed Cali iyo Cadnaan Axmed Cali waa walaalo wada dhashay, waxa ayna ku nool yihiin deegaanka Jawqorof oo qiyaastii 7 kilomitir u jira deegaanka Cilmi Jowle oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cadnaan iyo Cabdiraxiin waxay dhigtaan fasalka afraad ee dugsiga hoose ee deegaanka Cilmi Jowle, waxa ayna dharaar weliba lugtooda maalaan 7 kilomitir oo uu jiro iskuulka ay wax ka bartaan ee deegaanka Cilmi Jowle. Waa masaafo aad u dheer, laakiin waa mid ay la qabsadeen maadaama ay muddo 2 sana ah ay safarkan ku jiraan.
Waa Cabdiraxiin Axmed Cali, waxaa dhigtaa iskoolka Cilmi Jowle oo noo dhiseen tiimka Talasamo. Waxa ahay fasalka afraad. Waxaa wadaa deegaanka Jaawo Qorof. Waxaa ka dhigtaa 7 kilomitir aa sii lugeeya, 7 kilomitir soo lugeeya, 14 kilomitir aa lugeeya maalin kasta. Sooska hore aadaa, galabtiina xaafadda kusoo laabtaa, waalidkaa ka caawiya shaqada galabtii.
Waxaa joogaa deegaanka Jaawo Qaroof. Waxaa dhigtay iskuulka Cilmi Jawle ee noo dhistay dalladda Talasamo. Waxaa ahay class 4 aa ahay. Maalinkii waxaa socdaa 14 kilomitir oo sii socod oo soo socod ah. Waan uga mahad celinayaa Talasamo iskuulka ee noo dhistay, wayna ku mahadsantahay. Werwer iyo qorax iyo wax waa dareemaa iyo daal iyo dhacsaal iyo, laakiin saasay tahay waa u dhabar adeegaynaa wax badan hadduu noo jiro. Waxaan rajeeyaa jiilka iga dambeeya inaan wax baro oo Soomaalida walaalahanaga aan wax u qabto, inkasta oo dad badan oo wax qabsan karin uu jiro, dadkaas inaan taakuleeya jeclahay si annaga hadda naloo taakuleeyahay. Sidii hore oo meelaha dadka qaar Xamar ay u aadi jireen, haddii loo fiiriyo xaafaddu ee noogu timid waxbarashada, guriga ee noogu timid waxbarashada. Waxaa leeyahay inta cimrigooda weli ay yaryihiin, maskaxdooda aysan adkaanin, waxay iska bartaan.
Iskuulka deegaanka Cilmi Jowle waxaa dhigtay in ka badan 150 arday, kuwa oo reer guraa ah, waxaana iskuulkan gacanta ku haysa dalladda horumarinta bulshada ee Talasamo. Kolkii horena waxaa si wada tashi ah u wada dhisay dalladda Talasamo iyo dadka deegaanka Cilmi Jowle. Maamulaha guud ee iskuulka deegaanka Cilmi Jowle ayaa ka warbixiyey dadaalka labadan arday, waxauna baaq u diray wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle oo uu sheegay inaysan ka helin wax xuquuq ah.
Waxayna ka soo aadaan deegaan in badan ka fogo, masaafo ilaa 7 kilomitir ku dhowaad ah ay ka soo aadaan. Waa laba arday oo aada u firfircoon. Deegaankaas magaciisana waxaa lagu magacaabaa Jawqaroof. Halkaas ayay ka soo aadaan. Waa arday aada u firfircoon runtii, diyaarna u ah inay waxbarashadooda ay ka miro dhaliyaan, diyaarna u ah hadafkooda ay hiigsanayaan inay insha Allahu tacaala sida ugu wanaagsan isagana ay uga miro dhaliyaan.
Guddoomiyaha dalladda horumarinta bulshada ee Talasamo ee gobolada dhexe, Cusmaan Macalin Maxamuud, oo isna warbaahinta la hadlayey, ayaa sheegay inay jiraan arday fara badan kuwa oo masaafooyin dhaadheer ka soo aada iskuullada ay dalladdu gacanta ku hayso.
Tiimkeennan Talasamo oo shaqadeenii kormeerka ahaay oo bishiiba mar ama dhowrkii biloodba mar aan ku imaan jirno iskuullada, sida wax u socdaan, marxaladaha meesha wax marayaan, maxaa naaqusa, maxaa ziyaado ah, annaga iyo dadka deegaanka ama maamulayaasha iskuulka iyo ardada iyo waxa dhan aan isku wareysanaynay. Iskuulkan waa socdaa, laakiin wuxuu ku shaqeeyaa duruufo aada u adag. Tusaale, macallimiintoo kale aad baa ciriiri uga jiraa, hadday tahay dhinaca tirada iyo qarashaadka naftiisa oo ku adag. Macallimiinta hadda dhigta, laba macallimaa joogta, waxay ka imaadaan meel la yidhahdo Matabaan oo u jirta 20 iyo dhowr kilomitr. Baabuur bay sii raacaan soona raacaan. Haddana tasiilaadka ay helaano waxaa laga yaabaa inuusan dhammayn bishii gaari raaca oo subax kasta siina raacaan, galabtiina ay soo raacaan, galabta subaxiina soo raacaan, galabtiina sii raacaan. Intaa yartaa ee Talasamo tabarteedu noqotay, marka laga reebo meel kale oo iskuulka wax ka soo galaan, haba yaraadaana ma jiraan. Deegaankan wuxuu ka tirsan yahay Hirshabeelle, waa gobolka Hiiraan, wuxuu hoos tagaa Matabaan. Kaalintii dowladnimada ayaa dhammaanba ka maqan meeshaan. Wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle waxaan u diraynaa baaq codsi ah deegaankan weyn istaraatiijiga ah, isku tashi bulsho intaan ku soo gaaray inay kaalintoodii ka qaataan.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanayay.
Gobollada dhexe ee dalka in waxbarashada deegaanadooda loogu geeyo dadka reer guuraaga ah. Talasamo ayaana ah dalladii ugu horeysay ee deegaanada Galmudug iyo weliba Hiiraanba ka hirgelisa iskuulo ay si bilaash ah wax ugu bartaan dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaanada.